Annagoo fulinayna awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddanka waxaa ka socda dib u xoreen oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Beel walbana waxay xoreysanaysay deegaanadooda. Waxaa la soo gaaray xilligii deegaanadeena, maadaama deegaano fara badan ay naga horeeyeen. Marka mar raba warka inaan kusii dheeraado, wixii hadal waxay noo ahaan doontaa deegaanadii iyo hadduu Ilaa yidhaahdo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, ciidanka halka socda gurmadka oo gurmada bariga Galguduud. Waxaan rajaynaynaa, anigu aan keliyan ku baaqayaa dadka Galguduud 15-ka sano ama 16-ka sano lagu haysta meesha inay soo baxaan oo khawaariijta way dhimatay ayaan ka baqin, garab istaagaan ciidamadooda. Macawisleyda nimanka la yidhaahdo deegaanka u dhashay waa inay hubkooda la soo baxaan, waa inaysan baqin, lagama noqon doono, waa la xorayn doonaa waddanka. Waxaan leenahay dadkiina iyo ciidamadiina garab istaaga, dalka waa la xoreynaya, dib xoreyn dhabaha ka dhacaysa. Annagana waa nogala horreeyaa oo de waxaa weeye haddeer waxaa ku socota lafteeda kurkaa loogu jiraa, annaguna kuwaasaan garab siin doona haddii Ilaahay. Waxaanan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaa badan xoreyn doono waddanka haddii Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Ciidankaanu ma ahan ciidan gaara, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jecli inaan idaacado iyo la hadlo duruuf jirta awgeed. Ciidankan waxay gurmud yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jiro dagaalka aan kala go'a lahayn, Ilaahay idankiis. Waxayna xuray doonaan Soomaaliya dhammaanteed. Meel gooniya ma lahan, dhul gooniya ma lahan, degmo gooniya ma lahan. Intii ay nimankan dadka dhiiggooda bannaystay ay taaka ka mida dalka Soomaaliya joogaanna, waxay huri doonaan naftooda. Wax nafka weyn oo la bixiya ma jiraan. Waxaan ugu baaqaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay isxilqaamay inay iska dhiciyaan nimankaas wuxuushta oo baabi'inayo naftooda iyo maalkooda, oo raba inay xoolahooda kula noolaadaan. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan bixi doonnaa dhiiggayna, uga meheri doona intay taaka dhulka Soomaaliyeed joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa ugu horeyn saraakiisha iyo nabadoonnada iyo marti sharafta halkan joogta. Waxaan ku soconnaa deegaankii bariga Galguduud, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay nooga horeeyaan ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed ee dalka inay ka xoreeyaan kuwa dhibta ku haystay. Wax badan ayaan ku soconnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan insha Allahu tacaala kaloo aan ka qayb qaadan doonaa sidii aan dadka u wacyigeli lahayn inay dowladdooda garab istaagaan oo neecawda dowladnimada ay u garab istaagaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro in dalka iyo deegaanka dhammaantiisba uu xor ka noqdo. Waxaana ku soconnaa waa Galguduud, bariga Galguduud gaar ahaan insha Allahu tacaala. Waxaana gaari doonaa waqtiyada na soo haya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool halkaas inay dowladnimada u taageeraan, ku soo dhowaadaan, dadkooda iyo dowladdoodana ay gees ka raacaan, lana shaqeeyaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa shacabka ku nool halkaas ee aan ku wajahannahay Ilaahay idankiisa. Waxaana rajaynaynaa caawa habeenkeeda kaleeto inaan degmada Galcad iyo degmada Ceeldheer iyo degmada Xaradheere aan saan oo kaleeto aan uga soo hadli doono Ilaahay idankiisa. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed sida isu raacay oo dowladda u raacay in ayadana waqtiyada dhow gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkana ay saan oo kale ka dhici doonto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.